Kulan looga hadlayay xariga Sheekh Mukhtaar Robow Abu Mansuur oo muddo 3 sano iyo dhowr bilooda u xiran dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankaasi oo ay kasoo qayb galeen qaar ka tirsan odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, haweenka iyo weliba dhalinyarada. Dhaqanka iyo siyaasiyiinta kulankaasi kasoo qayb galay ayaa dowladda ku eedeeyey in ay dayaceen xurmadii uu lahaa maxbuuska, taasoo keentay in maanta laisku qabsado kirada guriga ay xukuumadda ku haysay iyo weliba raashinkii uu cuni lahaa, taasoo runtii ceeb ku ah dowladnimada. Yuusuf Sheekh Xasan iyo odayaasha kulankaasi kasoo qayb galay ayaa xukuumadda waxa ay ka codsadeen in maxbuuska xorriyadiisii la siiyo.
Liidnimo ka hooseysa ma jirto haddaad xanaaneyn weyso maxbuus aad xorriyaddiisa qaaday, aada baahidiisii dabooli weyso. Waa liidnimo tii ugu dambeysay oo fadeexo ku ah ee hoggaankii hore ee dowladda federaalka ee muddaxileedkiisu dhammaaday. Waxaa ficnaan lahayd hadday dilayaan inay dilaan, laakiin silac aysan ku dilin. Haddii ay awoodi waayeen inay biilaan, korontadu bixiyaan oo ay bixiyaan, maxaan ku ihahdaa, biilka biyaha ay bixiyaan oo kirada guriga ay bixiyaan oo daawadiisii iyo caafimaadkiisii ay annagaa diyaar u ahee baxsanayne, maxay ahayd, waxay ahayd inay nagu soo wareejiyaan bay ahayd. Waxna ugama baahnin, biilkiisaan la bixi karnaa, kirada gurigii uu ku xiran yahaan la bixi karnaa, korontadiisii iyo wax kastoo u baahanya ayaan caddayn karnaa. Ilaahay dad baa naga dhigay. Liidnimo ka dambaysa oo ka hooseysa ma jirto in, maxaanku idhaahdaa, bil kasta la isku haysto kiradii iyo biyihii iyo biilkii iyo dukaankii laga soo qaadayey, maxay ahayd, ii sheeg, maxbuuskii wixii uu cunayey maxbuuskii ay bixin waayaan.
Gar islaanga kiin wedne, gar muslima kiin wedne, Mukhtar Robow hadhe dembe holeyaan maxkamad hasaara ni diidi madun habaaran, madun habaaran. Minaga hindho alihi kusheen maho alihi kooshalgoy Muhammadul Aminga keenkeenay anti ka ra'asagna saas isi ku dorong alihi weel haano hataba hano afyeyka aayanga elkoojoiska dhegeena sharoota alihi kisay kuwada saara.
Ama Sheekh Mukhtaar geewa taageero lingay, hamiinga taageero lingay, weliba may buwaaye marna haddii taladii la isgaluso habse ka jaro mana istaahilo madaxweyne Soomaaliya istaahile xildhibaan anigo may buwaaye marna lahakaweel la fadahay lankii og iyo lankii kale. Sheekh Mukhtaar bay marna axwaaladooji intaan ku bahe usku fasaxa siin lahaa, usku fasaxa siin lahaa. Qodob kale waa marna cafwan raa lahada waqtiga gaaban aawidiye ya ani oo marna ka darafade oo kala hadala fadaw niman odayaal e walaaladaana ee reer Shabeellada Hoosena maybuaye marna sheegadayanoo kumid e ya iyo amogan maybuaye qaylo badan, guux badan maybu marna ya dhiigada fiirsadaana aragahayna.
Hasan Daahir waa kan guriga jiif. Ay haysan, bismillaahi raxmaan, ay haysan lan haysan jare biilo haytan amiin malan walsi haytan ya walma Ilaahay, Ilaahay, Ilaahay ku obsada, wala Ilaahay ku obsada. Bari tangeeg wasubna bari siintaal tukuda tukuda tukudaasna tukiyada xisaabtama nimayaw nimayaw xisaabtama. Walaalayaal, Mukhtaar bay fadaane si degdeg ah dhiyow Ilaahay leh horta masaakinta banaanku jiray ulaadis dadye ugaasiis unfasaxa hele araga wijije.
Shalay maalin mara dooli ilaahu idha ku dhiidi madii madaxweyne Mukhtaar Robow VOA warramay oo lankasta wala isu qarsaday banaankaas lahaa dhaki saddex maalin hadal lagu sugaa dhaan hadal dheegdana si ay ka hadlaayaan afkii waa juqda gabe yo wali hadlaayaan balaan sheegay. Marka madaxweyne Mukhtaar Robow horta ay la arnay dowladda la hirin iyo kuley inaan qof bini'aadanka afka loo weerar karo, laakiin aawatada inta fadhiya markaas walaarangi hadalsho eedan indhawaay magi arhaan walaalayaal, walaalayaal horta arhaan eedeeda marana indhawaay maadaama dhalinyarada nahayn.
Gabagabadii kulanka ayaa waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed, waxaana warbaahinta u akhriyey mid ka mid ah dhalinyaradii kulankaasi kasoo qayb galay.
Waa in si shuruud la'aan ah oo deg deg ah xorriyaddiisa loo siiyaa, xuquuqaadkiisa asaasiyaadka ahna loogu ogolaadaa Sheekh Mukhtaar Robow Cali.
Oo sanadkii saddexaad si cadaalad darra ah ugu xihan magaalada Muqdisho, uuna soo xiray madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday iyo taliyihii hore ee hay'adda nabad sugidda qaranka, kadib is-hortaaggii ay ku sameeyeen musharaxnimadiisa ee madaxtinimada Koonfur Galbeed Soomaaliya sanadkii 2018. Qodobka labaad waa in ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta uu si deg deg ah ugu magacaabo guddi heer sare ah oo ka kooban dhammaan dhinacyada ay khusayso arrintani, oo ay ku jiraan hay-adaha xuquuqul insaanka, si ay ugu kurgalaan xaaladda nololeed, kuwa amni iyo kan caafimaad ee soo wajahay Sheekh Mukhtaar Robow kadib wareysigii uu siiyey idaacadda VOA-da. Qodobka saddexaad, golaha odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya wuxuu ugu baaqayaa beesha caalamka, gaar ahaan xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, hay-adaha madax bannaan ee xuquuqul insaanka iyo daneeyaasha arrimaha Soomaaliya inay si dhow ula socdaan nolosha iyo badqabka musharax Robow Cali, oo ay dhowaan jir dileen askar ka amar qaata taliska nabad sugidda, kadib markii uu qolkii uu ku afduubnaa ay ku jibiyeen.